Wax walaalayaal, aynu joognaa gabagabadii xafladdii tartanka masaajidka Ramadaan ee xaafadda Falluuja ee Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa iyo kutubta culumta sharciga ah. Alxamdulilah, tartankii saasuu inoogu dhammaaday. Waxaa markaa ka qayb galay arday 300 ka badan. Waxaa nihaayigii ama ugu dambeyntii ku soo guulaystay jawaa'ista 24-kii arday ugu sarreeyey. Marka waxaa markaa insha Allahu tacaala aynu inoo ballana sanadka dambe inaynu isugu nimaadno. Ujeeddada markaa tartankan aanu u samaynayna waxa weeye ardaydu inay dadaalaan. Arday sanadkii hore markaan jaa'isad qaadan ayaa sanadkan aad iyo aad markaa u dadaalay oo kaalmaha hore markaa galay. Marka ardaynu subcis badan ay helaan, inay kutubta aad iyo aad u muraajaceeyaan, inay dadaalaan si ay u jeclaadaan markaa diinta. Ujeeddadu markaa intaa way. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa dadkii markaa lacagta ku bixiyey, Mustafa Caadil, iyo markaa dadkii juhdiga ku bixiyey ee tartanka abaabulay, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Macallimiinta ardayda ku soo dadaalayna Ilaahay subxaanahu watacaala Allah barakeeyo, Allah ka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.